Intaa oo waktiga aan haysano waxaan ku soo xirayaa xalaqadeena. Salaada waa in la ilaaliyaa. Salaaddu waxay u baahan tahay khushuuc. Waxaad arkaysaa qofaa dukanaya ama masaajidku soo galaya, markuu Allahu akbar uu dhaho, indhihii saasuu warwareejinayaa. Waxaa laga yaabaa intii oo masaajidka soo gashay wuu la socdaa. Haddii maanta meel lagugu waco ama nin madaxweynaha meeshaan soo marayo lagu dhaho isdhaqaajina, markii lagu dhaho isma dhaqaajinays, waa baqay, maanta o dhan waa taagan tahay. Ka waran rabbigii ku abuuray adoo hor taagan oo adigoo aad leedahay iyaaka nacbudu, Ilaahayow adigaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adiga kaalmo ku weydiisanaynaa, adoo rabbigaaga la sheekaysanaysa. Ka waran haddii oo qalbigaaga meel kale uu iska aado? Ikhwaanii, salaad waxay u baahan tahay khushuuc, qalbiga in lasoo xaadiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay awal suurat almu'minuun: qad aflaxa almu'minuun. Fiiri, mu'miniinta liibaani Allah kuwee waaye? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaada ku khushuucay. Ma aha annaga amal oo markii salaada aan xeernoba aan dhahayn maxaan tukanay, afar miya, saddex miya. Aladiina hum dadaa la tilmaamay, kuwa salaadooda ku khushuuca Allah. Marka ikhwaani, salaadan waxay u baahan tahay khushuuc. Salaadan waxay u baahan tahay in adig aada ilaalisid. Maalin maalmaha nabiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka ku jiro, saxaabadiis la fadhiyo oo waxa uu akrinayo, aan nin soo galay masaajidka. Ninkii xagguu istaagay, salaaduu dugtay, gebgeb uu siiyey, nebigu u imaaday. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Duko, adiga ma tukanin allahay. Wuu laabtay, sidii uu sameeyey. Haddana nebigu u imaaday, haddana waa lagu celi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Laabo, adiga ma tukanin, duko allahay. Ninkii markii saas loo celcelinayo waa nabigu imaaday calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, callimnii, buu yidhi, salaad ibar. Takhayal ikhwaani, ninkaas kow waa saxaabadu ka mid yahay, nabiguu la jooga, waktigiisuu joogaa, maca daalika salaadaa laga saxaya. In badan oo annaga naga mid ah hadda haddii inta soo istaagan idin dhaho salaada ataxiyaadka iyo faatixada idinka sax, haddii la dad badana laga yaabaa inay saxitaan u baahan yihiin. Fiiri, ceeb maaha in lagu saxo salaada. Waxaa la rabaa inaad ku khushuucdo, inaad u dukatid sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam u dukanayo. Nabigeen wuxuu leeyahay: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. U dugta sida aniga ay u aragteen. Marka salaadan waa ra'sumaalkaaga waay. Sida nabiga calayhi salaatu salaam uu noo sheegay, qiyaamaha markii la tago, awalu shayin yuxaasbu yowma alqiyaamati asalaa. Waxyaalaha kow oo markii lagu keeno qiyaamaha oo feelkaaga markii la keeno saan loo fiirinayo waa salaada. Haddii salaadaada ay hagaagto, camalka oo dhan salaaduu raacayaa. Haddii salaadaada garabgarab ay noqoto, camalka oo dhan garabgarab ayuu noqonayaa. Marka salaadan maxay u baahan tahay? In la ilaaliyo. Qodobka ku xig waxaa waaye in salaada la keeno masaajidka ama jamaacada lagu dugto. Bacdu lfuqahaa waxay leeyihiin salaatu jamaaca waajib, nimanka waajib ay ku tahay leeyihiin, cudurdaar ma laha. Ayagoo Soo qaadanaya qisadii ninkii nabiga calayhi salaatu salaam u imaanaya, nin indhoolaah aa nebigu u imaaday. "Yaa Rasuul Allah, laysa lii qaa'idin yaquudunii ila almasjid," wuli, "wax isoo hogaaminaya ma laha, gurigayga ma ku dukan karaa?" wuli ninkaan. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, "Bax ku duko, ala gurigaa ku duko." Kadib waxaa lahay, adinka ma maqashaa lahay? Haa, imaa waa lahay. Fiiri ninkaas marku kow indhoolo waayo, labo wax soo hogaaminaya ma laha, maca daalika waxaa la dhahay salaada masaajidka keen. Marka ikhwaani, jamaacada waxaa la rabaa dadka inay keenaan fursadahay haddaad haysatid. Fiiri ninkaas wax soo hogaaminaya ma laha, indhoolo waayo. Adigana maanta fiiri oo adi fiirsanayo, kow baabuuraa leedahay, 5 daqiiqa ku imaan kartaa. Marka wax oo jamaacadu ku diidaya ma aqaano, keen salaada masaajidka, cudurdaar ma lihid. Jamaacada waxaa waaye yaa loo sameeyey rijaash, keen salaada masaajid. Waxaa laga yaabaa markaad gurigaa ku dukanaysid ama salaad duhur aad u istaagtid, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid afar maa dukatid, saddex maa dukatid, inaad waxaa laga yaabaa shaki aad ku dukatid. Laakiin markaa masaajidka aad joogtid, hataa qalbigaaga hadduu baxo, imaamka hortaada taagan waa soo celinay. Marka waxaa la rabaa salaada masaajidka ha la keeno, waa ra'sumaalkaaga waay. Salaadan in la ilaaliyaa la rabaa. Waa qabrigay kugu imaane. Markii qabrigii saan lagu dhigo, ayada oo nuuraysay kugu imaane. Alwajhu wajhu, maxaa tahay markaa dhahday? Ana salaa ay ku leedahay, qabrigay kugu weheline. Marka ra'sumaalkaaga waaye, waa wixii adiga oo qiyaamaha u baxsanaydi waaye. Inaad iskaga ciyaartid lama rabo. Salaada ilaali. Salaadda waxay u baahan tahay khushuuc. Salaadda waxay u baahan tahay markii Allahu akbar aan dhahday, maxaa la rabaa? Hortaada fiiri. Maxaa indhaha u warwareejinay? Waxaa laga yaabaa qaara hataa mobilka saan u fiirinayo salaadii ay ku jiraan. Qaara waxaa laga yaabaa taleefonka markuu soo dhaco saasuu leeyahay. Aaw qof rabbigiis la sheekaysanayo oo uu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow adigaan ku caabudaynaa, adigaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Qof rabbigiis la sheekaysanayo see meel kale u fiirinaya? Marka ikhwaani, salaad marka waxaa la rabaa in lagu dadaalo khushuuca, in la ilaaliyo, in salaad waxaa la rabaa sidii nabiga calayhi salaatu salaam u dukanaya in loo dugto. Markaas haddii oo adi aad soo istaagtid oo masaajidka aad soo gashid, maxaa lagaa rabaa? Inaad soo gashid oo salaada tartiib u dukatid. Waayo salaadan maanta qaybiyada uma jeedno annaga inna laga aqbalay in aan la aqbalin warkama hayno, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa dadaal. Dadaal markaad dadaashid, Ilaahay garabkaaguu galaya. Laakiin haddii ka waran dadkana waa iska dukanayaan, iska duko, haye horta salaada aan iska soo rido, qalbigaa waxaa laga yaaba inaan dhahdo afar rakac intaan guriga aan ku dukanaa intaan iskaga dukanaya, ama jamaacada niyadaada aan ku jirin iyo adiga aan rabin, iska duko hal maray, waajibka ha dhaco. Ra'sumaalkaaga waay, xoolahaaga oo qiyaamaha u baxsanayso waay. Ina waxaa la rabaa oo marka adiga aad dukatid rabbigaaga aad barisid, Ilaahayow salaada naga aqbal, Ilaahayow dadka maalinta qiyaamaha camalkooda lagu soo celaya Ilaahay waa nagu darin, ducayso. Laakiin haddii salaadaada ay eber ay noqoto, dhibkeeday leedahay. Marka ikhwaanii, salaada ha lagu dadaalo, waan hala ilaaliyo. Insha Allah xalaqada soo socotana taariku salaadkan ka hadlaynaa. Waa mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.